Baa wuu kaa xanuunsan karaa, maxaa la dhahaaye, wuu kaa caburi karaa. Ninkaa la dhuuqaa, walaalo. Nimanka, maxaa la dhahaa, ilmaha lama dhuuqo because dheh shumis yariisa waa siin kartaa, dhabanada waa ka siin kartaa, but laakiin ilmaha ma fiicno, shumiska oo afka ah ma fiicno because waa ilmo yar oo aanan xamili karin waxyaabo badan, ma fahante? Qofkan ma xamili karo.
Hooyadiis baa ahay, maxaa neefteeda maxaa militariyo?
Ma xamili karo neeftaada, walaa. Naas baad u dhigaysaa, naaskoo kale waa u dhigi kartaa, ma fahante? Maxaa la dhahaye, sharoobo kale waa siin kartaa, waa maxaa la dhahaa, waa aamusin kartaa, aabihiisa dhabta u saari kartaa, wuu kula hayn karaa, laakiin afka inaa u gelisin, never, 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 because waa ilmo yiniisa, zaid uu u yaryahay. Ani hadda WhatsAppka iga soo wac, si u yaryahay, fiiri, nuuna yiniisa waaye.
Maya, afta ta dhuuq lahaa makudheh mata wadihe afta jiqida afta dhuuqooda mana waxaa rabtaa adee faruuraha faruur aftiisa iyo afteyda inaan dhab isku siiya, saas ma ahan. Waxaa sameynaya keliya labadiisa bishin, maaragta bishimahaasaan ilmaha soo malahan bishimo yaryar.
Haa, yiniis, haa.
Bishimaha yaraasaan sii lahay bas, aad sii lahay bas. Maana dee afta muu dili lahayn because aftiisa maba ii talaayabe, waa ilmo yare.
Haa, marka bishmahaas xitaa inaad ka shumisid ma fiicno because hadda mataqaana daamanka marka laga shumiyo, hadda waxaan ku bartay gabadhayda, daamanka markaa ka shumiyo waxay noqonayaan guduud ay noqonayaan, ma fahantee?
Sax.
Marka ma u fiicno.
Sax.
Ma u fiicno badanaa. Waa jeclaan kartaa ilmahaagii waaye, waa shushumin kartaa, but laakiin xoogaa in laga yara way fiican tahay. Marka Ilaahay waxa ka hadda wiigaan mataqaana aad la joogtid, aad la joogtid rashka, Ilaahay waxa ka baryaa inaa uur yeelatid aa ku dhahay, adoo walaca aan ku arko.
Abaaye, caadi waa, cunugaada waa shumin kartaa, ma tarata? Cunugayga aniga hadaa shumiyo dee waxba ma dhibayso, waa shumin karaa dee, no problem. Adi waxaa dhahda mata afta wax mata dhibaya, caadi waaye, hooyadiisa abaa caloosheeda ka soo baxee, maxaa?
Haa, calooshaaduu kasoo baxay, but laakiin abaayo ma garanayo wallaahi. Ani markaan hadda daamanka oo kale ka shumiyo, mataqaanaa, guduuday noqonayaan daamanka, wallaahi ya.
Adi waa ku dhajisaa umalaynaa, tartiibaa looga shumiyaa.
Wallaahi tartiiba uga shumiyaa, zaid uma shumiyo. Marmarka qaar jacaylka u qabaa iga tira bata, moogtahay?
Ani walaahi bilaahi talaahi, horta cunugayga mustaqbalka xataa naasta waa ugu roonaa lahaa, waan shumi lahaa, maaragtay, mar kasta waa u ququbeyn lahaa, inta waxaa u mari lahaa saliid macsaro, tareen baa u marin lahaa, maxaa la dhahayay dee, maasha Allah.
Ilaahay ku siiyo, walaalo.
Teeda kale bustud iyo caano baa iskugu qasi lahaa.
Markay weynaadaan waaye.
Markuu dhowr 8 bilood, 7 bilood gaaro.
Haa, markaas miyaa?
Haa, 7 bilood, 8 bilood ilmaha markay gaaraan ee sanadku dhow yihiin waa lasii taraa bustud iyo caano, iltaaba usoo babaxayaba, ilta yaryar, wax yar.
Alla, hadda ani cunugteeda waxaan sugi lahaa inay ii gaarto bil, xitaa inay ii gaarto sugi lahaa.
Ya, maxaa ladabaa?
Bil xitaa inay ii gaartaa sugi lahaa cunugteyda.
Ilaah kuma siinayo.
4 bilood.
Ha ii habaaraya, musiibaa kugu dhacday, ha ii habaarin ayaan.
Ha aqrinin.
Insha Allah.
Kommentiyada qaar ha aqrinin, abaayo.
Waa akrinaya, dhaafdee, waa ku celinaya qumayade.
Habaarka.
Waxay naaya waxay soo qortay dadka kale ma soo qori waan toobaa waxay soo qortay, Ilaahay kuma siiyo, haya habaarnaa dhahadee, maxaa waa ta jawaabayaa sud, waa u jawaabayaa naa, haya habaarin, Ilaahay adiga kuma siiyo, aftaadana Ilaah ku celiyo qumayo waa dhalayaa naaya, gabar dhalinyara ahay, habaarin qumayo iyo xuntee usnaaya, waa dhalayaa, Ilaahay u siiyo ilmo yaro biibi eh. Weliba ilmo badan ma raba, labadoo cunug, haltoo cunug munido, Ilaahay u siiyo insha Allah. Hay habaarin balaashay, waa cadaawad, cadoowiin waa ade ma darat.
Walaal, dadkan dhan waa cadow, hadda iga seexata ka waran.
Ayaka dhan, ayaka dhan ma ahan dee.